Ku jiray ee aan u dhammaystirnay nidaamka cusub ee Soomaaliya qaadatay in ay runtii wax keenkeeneen, kadibna go'aan lagu gaaray in waxaan dastuurku meel gaara laga dhigo, marka dowladdu xil kala wareegta oo dowlad rasmiya noqotana in loo gudbo wax la yidhaahdo dhammaystirka dastuurka, laga saaro qabyada. That's why marka taasi waxay keentay in dowladdu muddo dheer ay ku gaabisay in arrintaa la dhammaystiro. Teeranka ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runtii uusan shaqadaa qaban, dowladdii ku xigtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajona runtii xoogaa ka gaabisay. Laakiin teeramkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu runtii qaatay go'aan ah inuu dowladdan ay qayb ka noqoto dhammaystirka dastuurkii, maadaama ay qayb ka ahayd ballanqaadkii xilligii doorashada madaxweynaha. Oo aan ognahay in madaxweynuhu ballan qaaday, ka hor ballan qaaday baarlamaanka Soomaaliyeed inuu dalka ka qaban doono doorasho qof iyo cod ah, dhammaystiri doono dastuurka dalka. That's why taasi waxay keentay marka in 4-tii sane ee ugu dambeeyey ee muddaxileedka madaxweyne Maxamed, ninka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay keentay in dastuurka laga soo shaqeeyo. Dastuurkii si dhammaystiran baa looga soo shaqeeyey. Runtiina waxaan aaminsanahay marka indha caafimaad qaba lagu eego dadka maanta ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan diyaar u ahayn qaranka Soomaaliyeed shaqeeyo, maadaama ay adduunka ceeb ku tahay iyo foolxumo in dal dhan oo qaran madax bannaan oo adduunyada ka mid ah in dastuurkiisa ay ku saxeexan yihiin niman ajnabi ah. Waad ogtihiin ay ku saxeexan yihiin ninka la yidhaahdo Ambassador Augustine Mahiga, wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, ninka la yidhaahdo wakiilka Ururka Midowga Afrika, ambassador ninkii la oran jiray Francis Madeira, ninkii la oran jiray wakiilka urur goboleedka IGAD Maxamed Sadiq oo ah ergeyga maxaa IGAD ee Soomaaliya, taasoo ay ka muujinayso inay ceeb ku tahay dalkeena. Marka waxaan aaminsanahay madax bannaanida dalkan iyo sovereigntigiisa waxaa qayb ka ah in dalku uu leeyahay dastuur dhammaystiran, si dalku u helo maalgashi isla markaana ula macaamilo caalamka. Marka waxaa leenahay dowladda Soomaaliya, maadaama berri ay tahay maalin weyn oo dastuurka la dhammaystirayo chapteradii ugu dambeeyey, waxaan leenahay dalkan dowladnimadiisa waajib bay naga saaran haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa kala jooga. Qof walbana waxaa waajib ku saaran yahay in dalkeennu hore u dhaqaaqo. Si taa aan u gaarra marka waxaan u baahannahay inaanu soo dhaweynaynaa, ku faraxsannahay, garab taagannahay go'aanka masiiriga ah oo ay muddada dheer kasoo shaqaynayeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka heer qaran oo runtii shaqo wanaagsan qabtay.
Okay, Cabdulqaadir, walaal waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanayna. Su-aalaan kuu qabaa. Marka hore waxaan rabaa Ota Dheer inaan siiya isagana aan bal ra'yigiisa aragno iyo kadibna wiilka kale aan ku xijino waxqabad, insha Allah. Ku soco Ota Dheer, adiga maraada.
Waa mahadsan tahay warkiisii, waa mahadsan tahay. Suu hadalku u dhiga waaye Cabdiqaadir, annaga dowlad dhiskeenna meel dheeray kasoo bilaabatay. Maxaa la dhahayay, ii sheeg, dastuurkeena wax badan uu soo rafaaday oo meelo badan uu soo marmaray. Sida uu xaqiijinayo Cabdiqaadir, waxa waaye dastuurkeenna sidii marka hore lagu soo dhiso waxa waaye ninkii la dhahayay Augustine Mahiga iyo waxa waaye si qaldan baa waxa waaye dastuurkeena loo soo qoray. Maantay madaxweynaha hadda jooga maantay marka soo gabagabeeyo hadalkiisa dib uma sii raacayo, inaan minaha waqti dheer aan qaato ma rabo. Madaxweynaha wuxuu ka shaqeynaya maanta iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddaba in dastuurkii shalay lasoo qalday, sida qaldan loo soo qoray, oo weliba aan ognahay inay lug ku lahaayeen, afkiisa uu ka qirinaya ninkii la dhahaye Faroole uu afkiisa ka qirinayo oo saxiixiisana aan aragnay, Etoobiya ay faro ku laheedba ay saxiixooda ay ku qornaayeen aan arkaynay. Marka dowladda Soomaaliya maantay xaq bay u leedahay madaxweynaha hadda jooga inuu saxo wixii uu toosiyo. Dad baa ka qaylinaya, dad baa ka barooranaya, laakiin Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay dastuur saxan oo adduunyada ay kula shir tagto. Marka waa soo dhaweyneynaa annaga tomorrowna waa soo dhaweyneynaa in wixii la saxo, la toosiyo, maxaa la dhahay, baarlamaankan ay u gacan taagaan insha Allah. Taasaan rajeyneynaa insha Allah, waana suurtoobaysaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa mahadsan tahay warkow.
Waa mahadsan tahay walaalkii waxqabad. Adiga ra'yigaaga barnasi inaad adiga laftigaaga waa u baahana ra'yigaaga.
Warkiisi waa mahadsan tahay horta.
Intay Su-aalaha bilaaban.
Maasha Allah. Horta aniga ra'yigeena waxay tahay horta qolkan in badanaa dowladda lagu taageeray.
Xogaa ninkaa Mashquula malaynaa.
Mi maqli hadda? Mala maqlay miya horta qolka?
Waayahay, waxaan kusoo laaban doonaa Cabdulqaadir. Cabdulqaadir Walaalkay, adigoo mahadsan.
Inaad male maqli miya? Qolka male maqli miya?
Haddii maalinta beritoole ah ay baarlamaanka Soomaaliya ay ku guuleystaan inay cod aqlabiyad ku ansixiyaan dastuurka maamul goboleedyada lixda ah ee ka dhisan Soomaaliya, maxaa loogu wici doonaa wixii ka dambeeya? Maanta waxaa ognahay inay yidhaahdaan maamul walba uu leeyahay madaxweyne, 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 dalkan uu leeyahay hal madaxweyne rasmi ah. Beritoole markii la ansixiyo dastuurka, maxaa loogu wici doonaa wixii ka dambeeya?
Maamul goboleedyada Soomaaliya?
Aad baa u mahadsan tahay warkaysii walaal. Horta waa sidaa sheegtay weeye. Dastuurka berri haddii Alla idin marka la ansixiyo, dee wuxuu noqonayaa dastuur dhammaystiran oo ka shaqaynaya qaybinta awoodaha dhexe ee dowladda, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowlad goboleedyada. Waana sida sharciga caalamiga uu qababa dee iyo cunfiga dastuur kastoo wadan leeyahay inuu kala qeexo awoodaha heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Marka dastuurka cusub wuxuu qorayaa, saan maqlay anugu ama aan ku arkay meelo ka mid a, madaxda maamul goboleedyada waxaa loogu yeeri doonaa dowlad goboleedka, hogaamiyaha dowlad goboleedka, hogaamiyaha dowlad goboleedka.
Yacni Gobol toore gobol, yacni nin gobol xukuma.
Absolutely, waxaa loo aqoonsaday ama waa governor ama waa hogaamiye dowlad goboleed. Adugu mar walba magacaasi siiqada lagu qoray waxa weeye guddoomiye gobol, hogaamiye gobol. Aduu magacii waxaa laga saaray meesha xasaanada lahaa ee ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kale inuu qaato, maadaama dalku hal madaxweyne leeyahay. Taasina waa arrin runtii taabanaysa ilaalinta karaamada iyo madaxda qarannimada Soomaaliyeed.
Okay, Ota Dheere, adiga maxay kula tahay haddii inay diidaan, ma ku qanci doonaan inay kula tahay maamul goboleedyada inay qaataan madax gobol toore gobol ayagoo isku haysta inay yihiin madaxweyneyaal lixda maamul goboleed? Maanta uu mid walba uu wato title madaxweyne, ma laga yaabaa berito inay diidaan, ay ku qanci waayaan dastuurkaa la meel marinayo?
Waa mahadsan tahay warka, waa mahadsan tahay Cabdiqaadirna waa u mahad celinayaa sidai saliimkaheedow macnaha jawaabta ugu dhiibay. Waxaan jirta saaxiib, dastuurka la bedelaya horta waxaa meesha ka baxaysa maamul goboleedka Puntland. Dastuurka waxaa ugu jirta ay macnaha ay soo suubiyeen in dowladda Soomaaliya, maxaa la dhahayay, sheeg inay ayaga ka madax bannaan yihiin oo xukuumad gooni u taagan ay yihiin. Taasaa meesha ka baxaysa. Waa baroorta meesha jirta oo hadda loo qaylinayo, loo buuqayo, taasaa ka kow ah. Taas markay soo dhammaato waxaa imaanaysa inuu noqonayo qayb ka mid ah federaalka ka mid ah oo governor oo kusoo aruuraya, ma fahmino? Marka meeshaas waa meesha dhibaatada ay ka jirta, ay ka doodayaan nimankan, ay u qaylinayaan oo meesha u fadhiyaan. Marka taasna meeshay ka baxaysaa. Waxyaabo badan oo macnaha ii sheegeen dowladda federaalka awoodeeda iyo dowlad goboleedyada way kala soocmahayaan. Marka dastuurkan wax badanaa ku hoos jira oo dan ugu jirtay nimankaas qaylanayo oo baroorta. Fiiri, waxaan kuu sheegaya, fiiri, meeqa maamul goboleedaa ka jirta Soomaaliya? Waa almost waa waa lix Lix maamul goboleed.
Lix maamul goboleeda ka jirta.
Maxaa ayaga keligood ka qaylisiinaya? Isweydii su-aashaas, isweydii adiga.
Soo lama dhihi karo maadaama ay ahaayeen maamul ka horreeyey dhismihii dowladda federaalka, waxaan ognahay 1998-dii dhammaadkeedii in magaalada Gaalkacyo iyo lagu aas-aasay Garowe maamulka Puntland. Soo lagama yaabo inay saas aaminsan yihiin inay ayaka yihiin hooyadii federaalka?
Maya, taas waa mid loo yeelyeelay ahayd. Haddana waxaan kusii siinayaa oo macnaha qish aan ku siinayaa, maantii la dhisayey dastuurka la suubinayey, nimankan waxay soo istaageen, Itoobiyana waa ku daba daabneed. Waxaa lagu yiri madaxweynihii markaas joogay, dastuurkan haddii la ansixin waayo, Soomaaliya waxay aadeysaa macnaha dabjarsaman ay aadeysaa. Waxa waaye xukuumaddana dib ay u dhacaysaa. Asoo taas fiirinayo wuu u ogolaaday nimankan. Waxa waaye ayagaa soo qorqorta waxaan, ma fahmino? Marka Maantay ma taagna.
Si fiican.
Marka maantay dowlad dhammaystirana haysanaa. Dastuurkaas oo shalay dantii see lagu dhaqmi karaa iyo see la yeeli karaa ay taagan tahay. Marka maanta dowlad dhammaystirana haysanaa. Marka haddii la dhammaystirayo, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban oo ayaga dhibka keliya oo haysto ay yihiin? Shalay waa loo daayay dantii Soomaaliyeed la fiirinaya. Haddii taas ay suurtoobi weysana, gacan kale aan macnaha gacan kale aan geli lahayn, ma fahmino? Marka maantay taasay taagan tahay. Marka haddii qaadanayo ku soco.
Waa mahadsan tahay Cabdulqaadir. Aan kusoo gabagabeyneynaa su-aasha u dambeeyey. Cabdiqaadirow, waxaan ognahay maamul goboleedka Puntland waxay aaminsan tahay. Adiga ra'yi ahaan maxaa ka qabtaa inaan is ogaado?
Umaasantay walaal warkaysiiyow. Niyo waan waxaan aaminsanahay maamul goboleedka Puntland inuu aragtidan uu ku shaqeeyo o dhan ay tahay aragti shisheeye oo dalkan loo adeegsado, sababtoo ah waxaan ognahay madaxda maamulkaasi, waxaynu markhaati ka nahay oo aynu aragnay haddaynu shacbiga Soomaaliyeed nahay ama dadka caadiga adi, waxaan arkaynaa mar kasta inay kasoo horjeedaan dowladnimada Soomaaliyeed, laga soo bilaabo 2000 kii dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ahayd ee Carta ilaa iyo maanta 2026 dowladdan uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Dabcan anu waxaan aaminsanahay dastuurka Soomaaliyeed waxa uu ka dhexeeya dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, dalkoo dhan buu ka dhexeeya. Mas-uuliyadda koowaadna waxaa iskale xaqiisa iyo diyaarintiisa waa baarlamaanka Soomaaliyeed oo dalkoo dhan matala. Marka niyow maamul goboleedka Puntland waxaan aaminsanahay aragtidan hadda taalla meesha cidda loo shaqeynaya waan ujeednaa. Shalayna wuu ku faanayay ninkii hogaamiyihii hore maamulkaas, Cabdiraxmaan Faroole, inuu lahaa annagoo runtii garab ka helayna TPLF ama dowladdii hore Etoobiya baa waxaanu ka shaqaynay dastuur ka shaqaynaya danta maamulkeega gaarka ah oo ay ku qoran tahay dastuurkan.
Cabdiqaadiro, Cabdiqaadir, ani horta ani male maqlaa waxba iga caawa.
Dastuur runtii wuxuu ahaa qaabdarrooyin fara badan ay ku jireen. Waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah waxyaabaha ku qornaa marka si loo eego, maamul goboleedadu xaq waxay u leeyihiin inay xiriir cidday doonaan la samaysan karaan.
War khiyaari male maqlaa.
Cidda qoratay waa garanaysaa, waa Cabdiraxmaan Faroole. Sababtuu xalay u qaylinayay oo intuu media soo istaagay isaga iyo Siciid Deni iyo waad garan kartaan. Soomaaliya lix maamul goboleed baa ka jira, 20 milyan oo shacbiga Soomaaliyeed daawanaya. Cid qof Soomaaliya oo kasoo horjeeda in dalkan dastuurkiisa la dhamaystiro ma jiraan. Laakiin maamulkan waxaa oran karaa anigu niyow maamulkan waa mashruuc ajaanib oo runtii ka shaqeynaya mar walba in dalkan dowladnimadiisu ay weak noqoto. Haddeerna waa arkaysa markii ugu dambeysay, 4-tii sane ugu dambeeyey, guulaha Soomaaliya gaartay way kasoo horjeedeen. Dabcan marka waxaan oran karaa Puntland waxay u baahan tahay
Walaal waxay muudgal walaal wiilka cusub waxay muudgal Cabdiqaadir waxay sugaan muudgal walaalo adigi qofka muudgal hamar brother.
Halo, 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 male maqlaa?
Garaadko garaadko mudgal mudgal.
Halo, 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 male maqlaa?
Wuu ka xun yahay umaanaya. Okay.
Waxaa laga yaabaa sida brother ku soco.
Okay, marka walaal anu waxaan oran karaa niyahow, waxaan oran karaa maamulka Puntland waxaanu ku hadlay dhan daacad kama ahan. Mashruucan waa mashruuc dalka dibadiisa laga soo diyaariyey, lagagana soo horjeedo dhammaystirka geedi socodka qarannimada Soomaaliyeed. Sababta waxaan ogsoonahay dalkan wuxuu u baahan yahay maalgashi fara badan, wuxuu u baahan in la qaabeeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo Soomaaliya nidaamka cusub ee dimuqraadiyadda. Waxaasoo dhanna waxaa shardi ah in dastuurku noqdo dastuur dhammaystiran oo go'aamo rasmi ka gaari kara hay'adaha kala duwan ee dowladda. Taasi marka waxay keentay maamulkan Puntland la yidhaahdaa inuu runtii yahay maamul mar kasta ka shaqeeya wax kastoo dalka horumarkiisa ah inay joojiyaan. Tusaale waxaa idinku filan maamulkani 4-tii sane ugu dambeeyey iyo maamuladii kasii horreeyey, waa oga dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale muddo 5 sano iyo 6 bilood ay xilka haysay, iyadoo sidaa dhinaca ugu haysta oo diidan oo tallaabo kastoo dowladdu qaadiiday baa muddo xileed ka dhammaaday. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa timi. 4-tii sane ugu dambeysay guulihii dalku gaaray oo ay ka mid tahay cunaqabatayntii dalka laga qaaday, dhaqaalihii oo cunaqabatayn laga qaaday, hubkii oo laga qaaday, dalkii oo lagu soo duulay, waad ogeyd Etoobiya iyo Israa'iil iyo balaayo dhan. Nimankani halkaasay fadhiyaan, way qoslayeen. Xalayna wixii baroor iyo hin ka baxaysay waxay albaabada u xiraysaa runtii in dalku runtii 100% guulaysto, hore loo socdo. Markaan waxaan oran karaa niyo Puntland waxay u baahan tahay reform in lagu sameeyo maamulka Puntland, in dib loo qaabeeyo, maadaama nidaam ahaan iyo system ahaanba uu yahay maamul u shaqeeya danaha shisheeye ee dalalka shisheeye Soomaaliya faragelinta ku haya. Dabcanna dee maanta si markii loo eego sharci ahaan maamulkaasi wuxuu ka dhisan yahay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, waa gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Marka dowladda Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran in weliba anigu dowladda waxaan kula talinayaa, maadaama dastuurkii la dhamaystiray, dalkuna uu runtii ka baxay kumeelgaarkii dastuurka dhanka ahaa, in dastuurada maamul goboleedada la waafajiyo dastuurka heer qaran si Soomaaliya ay u jaan qaado, dalkuna runtii uga baxo firaaqan dhanka dastuurka ah. Arrintaana waxaan aaminsanahay inay noqonayso arrin guul u ah Soomaaliya, Puntlandan iyo maamulkanna runtii la muujiyo in lagu soo dabaalo hay'adaha sharciga, sababtoo maamulku wuxuu leeyahay waajibaad, dowladduna waajibaad bay leedahay. Inkastoo dowladdu haddeer guulo badan gaadhay oo ay ka mid tahay in markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano kadib in deegaanadaas ciidamadii qaranka Soomaaliya laga qoray, in shacabkii ay doonayaan, in wax badan oo guula ay ka muuqato. Marka walaalayaal, hadalka waxaan ku gabagabeynayaa idinkoo mahadsan. Soomaaliya runtii waxay u baahan tahay in sida hadda maamulada lix shanta ah afarta ah ay ugu xiran yihiin dowladda oo maamulka gobolka Banaadir doorashadiisii dhacday, in qaabkaasoo kale dalka loo maamulo. Dowladdan hadda joogtana waajib baa ka saaran inay reform ku samayso maamulka Puntland, sababtoo Puntland waxaan ognahay in hadda ka hor maamul dhul ay sheegan jirtay in maamul cusub laga dhisay oo sharci ah, in dhulkaasi runtii vacuum ka yimi, in maamulkaasi kusoo ururay gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Si taa loo helo marka waxay muujinaysaa dadka deegaanada ku nool tabasho badan bay qabaan, waxgaradkoodii iyo dadkoodiina waxay joogaan caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaana waxaa jooga koox fallaaga oo hogaamiya Siciid Deni iyo Faroole, oo midna isbaaro u taala Muqdisho, midna Garowe. Marka niyow intaas kaga baxay, waa mahadsantihiin.
War maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay Otay Cabdulqaadir iyo walaalkii qolka iska leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan asagoo dhammaystiran waxaan soo dhigi doonaa barteeda YouTube-ka insha Allah. Warka cusub TV. Insha Allah halkaas ka daawan doontaan. Waan salaamayaa.
Warka TV-gaaga maxaa waaye? Warka Cusub miya?
Warka Cusub TV aa ku qoran hal ama Warka Cusub TV 1.
Xamdi, Xamdi wareysi.
YouTube-kana ka heli kartaa, searching daa ku qorto wuu kusoo baxayaa. Waa mahadsantihiin brother, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
May, Warka Cusub, Xamdi wareysi.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku mahadcelinaya.
Qof Libaaxyadana way ku dhaaftay, Xamdi la yidhaahdo. Xamdi, soo dhow.
Xamdi, Xamdi, Xamdi siide.
Waa dhawa, waana idin salaamaya.
Dacaawo waxaan u celebrate
Xamdi, Xamdi, haddaad soo koobi karto laftirkaaga waa rabaa abaa wareysigaaga haddaad soo koobi karto 3 daqiiqo 2 daqiiqo kusoo koobi karto, aad iyo aad ra'yigaaga dastuurka berri wax laga bedelayo waa u baahannahay.
Maya, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Xamdi, ku dar.
Sii daa haddaa waqti hayso.
Okay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta Soomaaliya waxaa u baryaya waa baryey oo cusub. Soomaaliya waxay qaaday waddo guul ah. Soomaaliya waa ka guuleysatay qabqablayaashii, qaa'inu wadaniintii, shisheeye kalkaalkii iyo shisheeye kulli way ka guuleysatay Soomaaliya.
Waxyar muudgal Xamdi, waxyar muudgal walaalo, muudgal walaalo.
Maalinta maalinta Arbacada ah Soomaaliya waa cusub baa u baryaaya. Dadkii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeedna waa guuleysteen. Waxaa la ansixin doonaa dastuurkii Soomaaliyeed. Waxaa la ansixin doonaa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga guuleysan doonaa oo laga guuri doonaa dastuur uu iska lahaa nin shisheeye u raran iyo shisheeye soo ansixiyeen, aysan Soomaaliya shuqul ku lahayn. Wax qof leeyahay bay berri ka guuri doontaa Soomaaliya, waxayna u guuri doontaa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay oo ay u siman tahay. Waa guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay. Ha loo hambaliyeeyo, hana la soo dhoweeyo. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.